Wararkaanu ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaysa ilaa iyo 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iscasilo si dalka loo badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee mar labaad kusoo laabta kursiga madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeestaan xukunka madaxweynaha dowladda federaalk Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa waxa ay madaxweynaha ku noqonaysaa arrin lama filaan ah, islamarkaasina liiqliiqa siyaasadeedna ku noqonaysa xukunkiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada kaga hadlayay arrimaha aan dan u ahayn dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qancinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxaa loo arkayay inuu dan gaara ka leeyahay xukunka uu iminka joogo, islamarkaasina uuna eegaynta shacabka uuse ku fogan yahay tayse keliya khusaysa.